Kulanti haboon daawadayaashaaynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan aalaba idinkugu soo gudbiyo arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin, iyo arrimaha guud ee caalamka xilligaasi ugu doorka roon. Warkan ama warbixintan waxaan si gaar ah diiradda ku saari doonaa arrimaha doorashooyinka. Waxaan isla qaadaa dhigaynaa Ra-iisul Wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada oo wajahaya culayskii ugu darnaa, laba daran mid dooro iyo hanjabaada beesha lixaad. Siiba waxaan ka hadli doonaa in arrimaha la xiriira qoondada haweenka iyo beesha caalamka oo meel adag iska taagtay. Nala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada oo hagaya tubta doorashada dadban ee dalka ayaa la kulmaya jahwareer ku wajahan sida loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka ee 30% oo ay ku qoraan inay meelmar tahay heshiisyadii iyo war-saxaafadeedyadii ay ka soo saarayeen shirarkii ay ku jaangoynayeen arrimaha doorashooyinka. Waa mid ka mid a arrimaha waaweyn ee ay ku waayi doonaan taageerida ay ka sugayaan wakiilada caalamiga ah, gaar ahaana dhanka dhaqaalaha. Bilowgii bishan Febraayo, guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa qayladhaan kasoo gudbiyey kuraas ay gabdho ku fadhiyeen oo rag loo xiray. Waxay ku sifeeyeen mid hareer marsan sharciyadii lagu heshiiyey, laakiin sidaan ogaanay qayladhaantaasi looma joojin. Wakiilada caalamiga ah qaarkooda ayaa si weyn uga hor yimid in ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyadu ay dhagaysan waayaan dhawaaqa ku wajahan in qoondada haweenka si ba'an loo boobayo. Hadda imtixaan adag oo siyaasadeed ayay marayaan ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyadu. Sababta ugu weyn waa qoondada haweenka. Haddii ay go'aansadaan in kuraastan aan la siinin gabdhaha, waxay waayi doonaan dhaqaalaha ay ka sugayaan wakiilada caalamiga ah. Dhinaca kale, haddii ay kuraasta dumar u xiraanna, waxay is eedi doonaan siyaasiyiinta doonaya ama saameynta ku leh arrimaha doorashooyinka. Guddiga doorashada qeybtooda qaabilsan hirgelinta qoondada haweenka heer federaal ayaa soo jeediyey in kuraasta tirsigoodu yahay 205 iyo 242 oo ay leedahay beesha Garje, waa beel kasoo jeeda Somaliland, laga dhigo kuwo u xiran qoondada haweenka. Laakiin sida ay caddeynayaan ilo wareedyo kala duwan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa amray in qoondada ragga loo bedelo, iyada oo Axmed Cabdi Kooshin loo doortay maalin ka hor, taasi oo gaartay wakiilada caalamiga ah qaarkood oo si weyn uga xumaaday go-aanka ra-iisul wasaaraha. Galmudug dhankeeda waxay hadda wajahaysaa caqabad la xiriirta qoondada haweenka iyo maareynteeda. Sida ay horey isugu raaceen madasha wadatashiga qaran ee doorashooyinka, beel kasta oo leh saddex kursi waxa uu dhigayay heshiisyada dhinacyadu ay isku raaceen in mid ka mid a haween ay noqoto. Ilaa iyo hadda sida ka muuqata jaangoynta la diyaariyey ee doorashada gabdhuhu ay heleen waa mid aada u hooseysa tirada la sugayay. Galmudug 13 kursi oo ka mid a golaha shacabka ayaa la doortay, waxaana gabar ka ah hal xubin, iyada oo laga rabay ugu yaraan afar gabdhood inay xubno waa xubin ka noqdaan. Kuraasta deegaan doorashadoodu tahay Gaalkacyo, Cadaado, Guriceel iyo Dhuusamareeb ee ay leedahay beesha Habargidir ayaa muran uu ka taagan yahay qeybtooda noqonaysa qoondada haweenka. Dhinacyo siyaasadeed ayaa xoogga saaraya in qoondada haweenka laga dhigo kuraasta qaarkood. Dhanka kaleetana waxa uu cabsi ka qabaa in kursigooda qoonda haween laga dhigo. Kuraasta hadda la dhejiyey ee Galmudug waxaa cad oo lasii ogyahay xubnaha kusoo baxaya. Guddiga doorashaduna waxa ay sheegeen in kuraasta dheggan ay tahay qasab in laga dhigo qoondada haweenka. Laakiin sida la isku waafajinaya dalabka guddiga, qayladhaanta wakiilada caalamiga ah iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaruhu damaca doorasho ay leeyihiin ayaa ah mid si weyn la isku weydiinayo. Guddiga doorashada waa ay sii wadaan qayladhaantooda, dhinacyada siyaasaduna waxay dhagaha ka furaysanayaan ka hadalka dhammaan arrintan, iyada oo yoolka ugu weyn ay tahay in beeluhu ay doonayaan in kuraastooda ay rag kusoo baxaan. Ha yeeshee, ma laga maarmi doonaa dhaqaalaha laga sugayo bulshada caalamiga ah oo inta badan xoogga saartay ilaalinta qoondada haweenka ayaa ah isweydiinta maalmaha soo wajahan jawaabteeda la heli doono. Waa hagaag, intaasi aan oga baxo. Xusuusno oo wararkeenii hore ayaan idinkugu faahfaahiyey arrinta qoondada haweenka, siba marka laga hadlayo dhankaasi iyo Galmudug iyo saddex kursi Oo ka mid ah kuraasta iminka la dhejiyey oo la doonayo in kuwa laga dhigo dumar. Kuraastaasina qaarkooda waxaa u sharaxan siyaasiyiin culus oo ay ka mid yihiin Mahad Salaad iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xusuusnowse wararkeenii hore ayaan idinkaga dharjiyey sida Galmudug ay ka yeeleyso iyo qorshahaasi qaabka loo dhaqangelin karo. Waa hagaag, barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan. Meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana wararkeena kale ayaan usii gudbayaa. Waa hagaag, barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal la socotaan. Markana waxaan fiirinayaa cabasho ka timid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa laga soo xigtay inuu ka cabsi qabo in xubnaha mucaaradka ee midooda musharaxiintu ay dhaafiyaan kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Siciid Deni oo xubno ay isku reer yihiin kula hadlayay magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya, halkaas oo uu booqasho ku joogo, ayaa waxa uu walwal ka muujiyey, sida uu sheegay, nacayb gaar ah oo ay isaga iyo reerka uu kasoo jeedo u qabaan qaar ka mid a xubnaha golaha midooda musharaxiinta, taasi oo kallifi karta in si beelaysan loo dhaafiyo kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Wuxuu Siciid Deni ku andacooday inaan welwel ka qabin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu aaminsan yahay, sida uu Siciid Deni ku faanay, inuu kaga guuleysan karo doorashada madaxtooyada Soomaaliya haddii xitaa ay isugu soo haraan wareegga ugu dambeeyo, balse cidda uu iminka ka welwelsan yahay ee uu ka baqayo in ay kursiga dhaafiyaan, Farmaajona fursad siiyaan, ay tahay xubnaha isbahaystay ee golaha mucaaradka ee midooda musharaxiinta oo aanay siyaasad ahayn isku ficnayn, kol horeetona ay isku dhaceen kadib markii uu Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, dhabar ka xijiyey inta badan xubnaha mucaaradka ee midooda musharaxiinta. Siciid Deni ayaa kulan albaabada u xirnaayeen la yeeshay ganacsatada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beeshiisa, kaasi oo ka dhacay caasimada wadanka Kenya ee Nairobi, wuxuuna kulan ku daaranaa sidii Siciid Deni loogu taageeri lahaa hamigiisa ku aadan hanashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo sheegay haddii uu kursigaasi ku guuleystay inuu soo celin doono sharaftii ay reer Puntland iyo gaar ahaan qabiilka uu kasoo jeedaba ku lahaayeen siyaasadda heer federaal ee Soomaaliya. Sidaas darteedna uu kaga baahan yahay siyaasiyiinta ay xigtada yihiin ee ganacsatada in ay hiil la garab istaagaan oo aanay waxba kala harin si uu u hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Siciid Deni ayaa la sheegay in uu carab ballaaran kala duldhacay xubnaha mucaaradka ee midooda musharaxiinta oo uu ku tilmaamay kuwo markasta Farmaajo u abuurayo fursado siyaasadeed oo uu dib ugu soo noqon karo, iyaguna doonayo in ay hagardaamiyaan Siciid Deni. Wuxuuse sheegay in uu haatan qaadi doono tallaabooyin ka dhan ah xubnaha mucaaradka ee isku bahaystay Muqdisho. Midooda musharaxiinta iyo Siciid Deni ayaa sheeda iska arkay markii uu hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ka baxay isbahaysigii siyaasadeed ee ay samaysteen golaha mucaaradka ee midooda musharaxiinta iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland. Isbahaysigaasi oo la abuuray waqtigii uu Farmaajo ku dhaqaaqay muddo kororsiga 2da sano ah ayaa looga gol lahaa in Farmaajo lagu weeqa awoodiisa, balse markii ay mucaaradku kasoo jeesteen awooddii Farmaajo oo ay fashiliyeen muddo kororsigii, dhaqdhaqaaq ciidanna ka sameeyeen gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa irdaha ka xirtay mucaaradka, isaga oo dareemay in ay u fureen dhammaan albaabadii siyaasadda ee ka xirnaa, uuna ka faa'iideystay jaanisyadii ay u abuureen xubnaha mucaaradka. Siciid Deni wuxuu diiday sidoo kale in midooda musharaxiinta ay qeyb ka noqdaan doorashada golaha shacabka ee ka socota deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Labadaasi maamul waxay ahaayeen maamuladii ay sida gaarka ah isugu haleynayeen midooda musharaxiinta, waxaana ay aaminsanaayeen in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay u hiilin doonaan mucaaradka oo ay isku mowqif yihiin. Hase ahaatee taasi ma dhicin, oo iminka waxaa midooda musharaxiinta u siman maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo xitaa kuwa Farmaajo taageersan ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Waxayba aaminsan yihiin iminka xubnaha mucaaradka ee midooda musharaxiintu in ay maamuladii Farmaajo la safnaa oga ficnaayeen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo aan kuraas soo siin xubnaha taageersan shakhsiyaadka ugu miisaanka culus midooda musharaxiinta, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo guddoomiyaha xisbiga waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame aas aasay ee Wadajir loo soo diiday mid ka mid a kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Garoowe. Xasan Sheekh Oo ay isku xisbi ahaayeen Siciid Deni ayaa isna saaxiibadiisa siyaasadda ay kuraas ka soo waayeen Puntland, waxaana daaqada ka saaray Siciid Deni. Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre ayaa iyaguna wax boos ah ka helin siyaasadda dowlad goboleedka Puntland, taasi oo kordhisay dagaal siyaasadeedka u dhexeeya Siciid Cabdilaahi Deni iyo Midooda Musharaxiinta. Nairobi ayuu dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wadaa hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo sanadkan doonaya inuu Garowe kaga dawareegto Muqdisho, islamarkaana uu noqdo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya hogaamin doona 4ta sano ee dambe. Siciid Deni wuxuu aaminsan yahay inuu heli karo fursad iyo jaanisyo u abuuri karo inuu hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo istusay in xubnaha deegaan ahaan ka imaanaya Puntland iyo Jubbaland oo qiyaas ahaan gaaraya 100 xildhibaan ay u sahli karaan inuu si fudud ku noqdo madaxweynaha Soomaaliya ee Farmaajo bedeli doono. Balse wuxuu Siciid Cabdilaahi Deni uu walwal ka muujiyey nacayb uu sheegay inay u qabaan xubno ka mid a midooda musharaxiinta iyo dagaal beeshiisa kaga imaanaya dhanka Muqdisho oo la xiriira siyaasadda heer federaal, oo uu sheegay in aanay reerkiisu si weyn kaga muuqan sanadihii dambe, taasina ay sabab u ahaayeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta magaalada Muqdisho oo uu sheegay in aanay wax u ogoleyn beesha uu isaga kasoo jeedo. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka. Fadlan halkan isha ku hay daawade xogihii ugu dambeeyey ee dalka si aad u daawatid. Intaasi ka horey nabadi.